Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Halkan waa Burji Media. Qarax ayaa ka dhacay deegaanka la yidhaha Milixo oo ku yaala gobolkaasi Sanaag, waana deegaanada inta badan aanay xagga maamulka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku fidsanayn, halkaasi oo balwararka laga soo tabinay dhinaca telefoonka uu ka xidhay warbaahintu ayaanu idiin kusoo gudbin doono iyo wixii qaraxyadaasi ay sababay, halkaasoo lagu sheegay in 13 qof ay ku dhinteen, inta kalena ay dhaawac yihiin, oo arrimahaas ay noqdeen qaar markaa fajac geliyay goobtaasi oo ah goobaha markaasi macdanta laga qodo, gaar ahaan dahabka. Bal arrinkaan idinku wareejiyey, daawasho wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Waa Burji Media kula falaad nagu cusubtay subscribe kana ilooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxyaabaha qarxa isku soo xidhay oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa maanta isku qarxiyey goob meherad oo ay fadhiyeen ciidanka loo yaqaano Macawsleyda, oo ah ciidan habbeeleed loo aasaasay oo ilaaliya goobaha macdanta laga qodo ee deegaanka Milixo ka tirsan gobolka Sanaaga. Maxamed Deeq oo ka mid ahaa goobjoogayaashii markii qaraxu dhacayay fadhiyey meherad ka soo horjeeda meheradda uu bartilmaameedsaday ninka isqarxiyey ayaa waxa uu telefishinka Bulsho khadka taleefanka kula xidhiidhay u xaqiijiyey in 13 qof ay ku dhaawacmeen, hal qofna uu ku dhintay markii ninka Oromada ahi, waa sida uu sheegay goobjooguhuye, uu isku qarxiyey meherad ay fadhiyeen ciidanka loo yaqaano Macawsleyda. Maxamed Deeq oo ka mid ahaa dadkii goobjoogayaasha ah oo telefishinka Bulsho la hadlay ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa qaabka uu qaraxu dhacay.
Walaalow, haddii aan faahfaahinkaas siiyo, deegaanku sidaad u ogeydeen waxa weye waxay ahayd goob daabka laga qodo. Haddii ay ahayd meeshaas nabad bay ahayd. Meesha waxaa yimi qarax baa ka dhacay.
Waa gartay.
Qaraxaasna wuxuu ahaa nin Etoobiyaana isku soo xidhay walxaha qarxa, wabacdeyn dabadeetna maqaaxi buu soo galay, maqaaxiyahan lagu qayilo ah, dabadeetna halkaa ayuu isku qarxiyey.
Marka muxuu hayde dad waxaad leedahay ninkan wuxuu ahaa nin ka soo jeeda qoomiyadda Itoobiyaanka ee deegaankaasi ku dhaqnayd?
Haahey.
Milixo muxuu hayde, maxaa laga qodayey?
Waxaa laga qodayay, walaalo, dahabkaa laga qodi jiray. Shirkadaha joogay, shirkadahaasu dabadeed waxay keenaan mishiimo oo kala safeeya ciidda inta laga soo qodo godadka baa mishiimadaa lagu shubaa, dabadeeta mishiimadaas waxay u kala saaraan dahab iyo ciid.
Markaa qaraxa uu isku soo xidhay muxuu haydey, markaad faahfaahin naga siiso, muxuu ahaa?
Niyow, qaraxaas de waxaa loo malaynayaa, sida loo malaynayo wuxuu ahaa de nin uun ay soo adeegsadeen qolyihii waxa weeyaan Al-Shabaab.
In markaa in khasaare intee leeg buu geystay markaad eegto muxuu hayde dhaawac iyo dhimashada ka dhalatay?
Walaalow, meeshu dee maqaaxi yar oo kooban bay ahayd. Siduu qaraxu u dhacay iyo sida dadku waxu noqdeen waxa weeyaan de Ilaahay bay u sahlay. 13 qof ayaa dhaawac culus ah oo loola cararay goobaha caafimaadka, hal qofna waa ku nafbaxay.
Waa gartay.
Marka inahaas ayuu.
In aduu waxaad ka mid ahayd dadkii goobjoog ahay madasha ku sugnaa. In waxaad muxuu ahayde noo sheegtay inaad ka mid ahayd dadkii dhaawacii qaraxaasi sababay dadkii soo gaadhay qaaday. Maxaad noo sheegi kartaa indhahaaga ku arkaysa markii muxuu ahayde goobta aad joogtay?
Walaalow, anugu meerada meerad kasoo horjeedaan fadhiyey, dabadeetana meeshaas oo waxa weeye qaaca iyo qiiqu isqabsaday ayuun baanu aragnay. Ninkaasaana markii hore galay oo saasaan uga soo horjeednay. Markuu ninkaas galayna qaraxi baa waxa weeye bilaabmay. Dabadeed markuu qaraxi bilaabmay dadkii ugu horreeyey ee dhaawaca qaaday baan ka mid ahaa.
Markaa tira intee looga dhaawacaad qaaday?
13 qof dhaawaca culus ee waxa weeye dee dhaawac firfariir dee yar yar oo dad uu gaaray waa jiraan oo dee fudud oo ka socday oo waxa weeyaan aada u weyneyn, laakiin 13 qof ayaa dhaawac culus ah.
Markaa maxaa ahayde dhimashada intee in leeg baad arkaysay?
Hal nin baa dhimashada iminka saacadda go-an.
In muxuu hayde ma jiraan laamaha ammaanka oo ka tirsan maxaa hayde ama deegaankaasi ku sugan oo goobta soo gaadhay?
Walaalo, wax laamaha ammaanka ahi meesha ma jiraan oo waxa weeye joogaa, laakiin waxaa jira ciidan beeshu samaysatay oo waxa weeyaan Macawisley la yidhaahdo. Ciidankaas ayaa qayb ka midi meesha joogtay, kuwaasaana lasoo bartilmaameedsaday oo lagu socday baan odhan karaa.
Iminka markaad eegto xaaladii muxuu hayde deegaankaasi hadda waa sidee?
Wallahi dee walaalo, waa dareemaysaa meel dee tuulo yar oo qarax ka dhacay. Waxa weeye dadku dee marka horeba xaalad bay iskaga jireen, nin waliba dee qoraygiisa sitay. Iminkana difaac baa lagu jiraa oo dee wax intaa ka badan baa laga baqayaa inay dhacaan.
Ma jiraan wax laamaha ammaanka ka socda gobolka Sanaag, ama hadday noqoto taliyihii, hadday noqoto barasaabkii iyo mas-uuliyiintii gobolka oo goobta soo gaadhay, ilaa hadda waxaad war ka hayso?
Walaalow, gobolka Sanaag horta meeshan magaalada Sanaag ma soo gaadho oo waxa weeyaan wax dee hadday ciidan noqoto iyo hadday waxa weeye maamul noqotoba dee ma arag golba intaan joogay. Wax iminkana soo gaadhayna ma jirto labada dhinacba. Halkan de waa lasugu yimaada, waa meel dahabo. Puntlandtana qaar baa ka yimaada, hadday dawlad tahay iyo hadday waxa weeyaan tahay dee shicibba. Xaggan kale ee Sanaag iyo barigan dhinacan Ka yimaadaan, laakiin alaankaa wax gurmada oo labada dhinac dhinacna ka yimi ma jiraan.
In deegaankani ma jiraan markaa maxay qaraxyo hora iyo maxay amni darro hore ka jirtay deegaankaasi, maxaad ka xusi kartaa?
De walaalow, saa u ogeydeenba dagaalkii weynaa ee faraa laiskula tegay ee berigii hore ka dhacay mooyaane, wax kale oo amni darro ah oo intii iminka ayaamahan ka dhacay ma jirin. Laakiin dadku difaac bay iskaga jireen oo xaaladdu dee way iska taagnayd. Ciidanka macawisleyda la yidhaahda ee deegaanku iska dhex sameeyey baa jiray oo ilaa adigu 30-eeye ah. Ciidanka qaar ka mid a oo ilaa dhowr iyo toban maqaaxidaa fadhiyey. Dabadeetna waxaan odhan karnaa ninkaasu dee bartilmaameed wuxuu ku socday.
Markaa ciidamada aad sheegaysa, Maxamed Deeqo, aad leedahay waa macawsley, ma wuxuu maxay ku sugnaayeen goobta uu bartilmaameedsaday ninkan aad sheegaysaa?
Haa, ciidamadu bartaasay ku joogeen. Markii uu saas usoo taagayna way arkeen oo dareenka way qaateen. Dabadeetna iyagoo aan waxba dee weli samayn buu ninkaasu badhanka taabtay oo dabeetna uu isqarxiyey. Dadka ugu badana meesha wax ku noqdana waa iyaga, iyagaa ugu badanba.
Ciidankaasi markaa maxaa ka dhaawacmay xagga dhimashadii dhaawac haddayna eegno?
Ninkaa ku dhintay nin injineera buu ahaa oo dadkii ciidda meesha ka qodi jiray dahabka ah, laakiin dhaawaca ayaa qayb ka midi iyaga ku jiraan.
Muxuu hayday haddaynu eegno, waxaad sheegtay ninkaasi inuu kasoo jeeday qoomiyadda Oromada. Mar haddii uu isqarxiyey oo uu dhintayba, sababtaad ku ogaatay inuu deegaankaasi kasoo jeedo maxay tahay?
Deniyow, meesha dad badan baa fadhiyey, 13-ka qof dad ka badan baa fadhiyey. Ninkan markuu sii gelayeyna waanu waxa weeye waan arkayey oo meesha de meel u dhow saan kuu sheegay baan fadhiyey. Dadkii kale meesha fadhiyey ee uu galayna way noo sii xaqiijiyeen, anaguna aanaan arkaynay. Haddana inuu ninka Itoobiyaanka ee meesha sii gelayay uu yahay, dadkii dhaawacmay mooyaane kuwii caafimaadka qabay ee aan iminka dee caafimaadka qaba ayaa noo sii xaqiijiyey markaanu dee wareysanay.
Markaa ma sumad gaara buu sitay? Maxaad ku garateen inuu Etoobiyaan yahay? Muxuu hayday, mise deegaanku hore u joogayo tixraaciisa waa la hayay baad leedahay?
Deegaanka walaal waxaa jooga dad Oromo ah oo deegaanka Itoobiyaanka kasoo jeeda oo fara badan, kuwaas badan ka shaqeeya godadkan la qodo. Godadku waxay doonaan had iyo jeer abe dhowr mitir baa hoos loo qodaa. Dabadeetna Oromadaas waxay magaalada Boosaaso, dabadeetna lacag yoomiye ah baa la siiyaa, godadkaasay qodaan. Marka Oromo intaa ka badan baa joogta magaalada oo deegaanka kasoo jeeda Ethiopia.
Iyaga markaa muxuu hayday, markii la sheegay in qofka isqarxiyey uu kasoo jeedo muxuu hayday qoomiyadda Oromada, sidaad noo sheegtay adigu, kuwii kale Oromada kasoo jeeday ee ku sugnaa deegaanka Milixo, bal xaaladooda ammaan ka war iyaga.
Walaalow, dee kolba wuxuu isla waktiyan bay ahaayeen. Waxa weye kolba dee waad dareemaysaa saameyn way ku yeelanaysaa, laakiin iminka wax loo geystay ma jirto oo de waxa weye dadku kolba waa dad muslin oo qof xunina dee kolba dee wuu ku dhex jiri karaa marka la yahay population fara badan. Marka wax ilaa iminka loo geystay ama aana ah ma jirto. Shaqaaluhu de nin walba nin baa ka mas-uula oo waxa weye soo kaxaystay oo waxa weye godkiisa qodaya. Marka waxaan filayaa ama aan rajaynaya inaan wax xadguduba lagu sameyn, insha Allah.
In dadkii dhaawacmay markaa muxuu hayday, xagga Sanaag baa loo soo qaaday mise Boosaaso?
Boosaasa waa loo qaaday dhaawacyadii, Boosaasa loo qaaday oo dee Sanaag Boosaasa uga dhow. Haddii Laasqoray maaha, xagga Ceerigaabo kale iyo marka lasoo eego Boosaaso, dee Boosaaso u dhow.
In deegaankan Milixo haddaad tafaasiil laga siiso, gobolka Sanaag xagee buu kaga beegan yahay? Bal warbixin guud.
Niyo deegaankan Milxo wuxuu horta dul saaran yahay ama uu wax yar oo kilomitarka ma saxayo, laakiin wuxuu u dhow yahay oo aan wax badan jirin magaalada la yidhaahdo Laasqoray. Laakiin hadday noqoto xagga ganacsiga iyo hadday noqoto waxa weeye populationka, waxa ugu badan majority waxaan odhan karaa xaggan iyo Puntland iyo Boosaaso.
Marka gebagabadii, xaaladda guud ee ammaan ee muxuu hayday intii qaraxu dhacay kadib, muxuu hayday degmada Milixo, bal warbixin naga sii gebagabadii.
Walaalgacli, amnigu dee kolba meel qarax ka dhacay oo tuulo yara waa dareemaysaa. Dee nin walba waxa weeye dhufaysku iskaga jiraa. Xaaladda amnigu iminka haddeer waa kala degan tahay oo wax kale oo qaraxa ka dambeeyey ma dhicin, laakiin dadku dee dhegtaa taagan, dhegtaa taagan walaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ayo laadanba.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Deeq oo ka mid ahaa dadkii goobjoogayaasha ee markii xaaladdu ka dhacday deegaanka Milixo ee ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay oo khadka taleefonka ugu warramayay telefishinka Bulsho. Dhinaca kale, xidhiidho kala duwan oo la sameynay barasaabka gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag ayaan wax faahfaahinana siinin. Taliyaha booliska ee gobolka Sanaag waxa uu sheegay in xaaladda ay ilaa hadda u kuurgelayaan oo ay baadhisteeda socoto, wixii waray ka soo kordhana warbaahinta la wadaagi doono. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa. Wararka Bulsho.